14-kii bishii May sanadkii 2012, gobolka Quebec ee dalka Canada, ninkan waxa uu kasoo degayaa gaarigiisa oo qeybta dambe ay saarneyd lacag dhan 1 milyan oo dollarka Mareykanka ah. Wuxuu marar badan ku guuleystay inuu macaamiishiisa ku wareejiyo lacag malaayiin dollar ah, laakiin maanta guriga uu socdo waxaa loogu diyaariyey shirqool. Marka uu soo galo guriga, waxaa gacanta ku dhigaya askar loo diyaariyey. Markiiba waxa uu maqlayaa eedeymaha loo haysto oo ah in uu sameeyey lacag fake ah oo gaaraysa millions of dollars. Mid ka mid ah saraakiisha Secret Service-ka ee Mareykanka ayaa ku yidhi: "U diyaargaroow 60 sano xabsi ah, waxaad ku dhex dhiman doontaa xabsiga ugu adag." Laakiin waxa aysan ogeyn ayaa ah in uusan ninkan weligiis wajihi doonin xabsi. Ninkan ayaa daabacay dollar fake ah, wuxuuna noqday qofkii ugu horreeyey taariikhda ee daabacay tiradii ugu badneed ee dollar ah abid inta la ogyahay taariikhda. Hase yeeshee, ninkii wajihi lahaa 60 sano xabsi ah waxa uu kasoo tegayaa maxkamadda isagoo lagu ganaaxay keliya $1,300. Haddaba, sidee u badbaaday ninkan? Maxayna tahay sirta uu ku handaday sirdoonka Mareykanka ee ku qasabtay in lala galo heshiis, weliba isagoo maxbuus ah, kadibna layska sii daayo sida inuusan waxba samayn? Kusoo dhowow channelka, like and share, subscribe saaro. Mahadsanid. Qaybta hoose ee commentiga igula soo wadaag haddii ay jirto dhacdo aad jeclaan lahayd inaan kasoo sheekayno oo la xiriirta xogaha qarsoon, dark web, sirdoonka ama macluumaadka kale ee dunida. Waad ku mahadsantihiin garab istaagga channelkeena. Hadda waxa uu sii marayaa ku dhowaad 264,000 oo saaxiibo ah, 300,000 oo subscribers ayaan jeclaan lahaa mar dhow inaan u dabaaldegno. Sidoo kale channelkeena labaad ee Cabdishakuur Show waxa uu hadda dhaafay 110,000. Aad baad ugu mahadsantihiin taageerada. La-aantiin YouTube-ka ma shidnaadeen. Mahadsanid. Hagaag, bishii Novembar sanadkii 2008-dii, ninkan oo lagu magacaabo Frank Brusa waxa uu deganaa guri kira ah oo ka baxsan magaalada Montreal ee dalka Canada. Waxa uu gacanta ku hayay muraayad yar oo wax lagu weyneeyo, wuxuuna eegayaa $20 oo duug ah. Wuxuu lacagtan baarayay 47 maalmood oo xiriir ah, wuxuuna si fiican u bartay halka ay ku qoran yihiin ereyada yaryar ee qarsoon ee ku yaala qoorta madaxweynihii toddobaad ee Mareykanka, Andrew Jackson, oo ku sawiran lacagta 20-ka dollar ee Mareykanka. Wuxuu xafiday isbedelada midabka ee lambarka ku yaal geeska hoose ee midig, midabka cagaarka ah ee isu bedela naxaas, wuxuuna xitaa cabiray xarigga lagu ilaaliyo security-ga 20-ka dollar ee ku dhex jira warqadda. Frank ma ahayn khabiir ku takhasusay farshaxanka, mana ahayn saynisyahan kiimiko, ee wuxuu ahaa arday ka haray dugsiga sare oo lacagtiisii ugu horreysay ka sameeyey iibinta spare partska baabuurta ee lasoo xaday iyo daroogo. Laakiin waxa uu kaga socnaa dembiilayaasha kale sifooyin cajiib ah, sida samir xad dhaaf ah, dulqaad aan caadi ahayn iyo karti uu ku garto meelaha aan loo fiirsan ee sistamyadu ay ka liitaan, inta badanna ay iska indhatiraan dadka kale. Dhammaan dadka isku dayay inay been abuuraan lacagta Mareykanka waxay ku fashilmeen hal sabab oo keliya. Sababtaasi ma aha qadda, ma ahan habka daabacaadda, mana aha calaamadaha security-ga ee ku dhex jira 20-ka dollar. Ee fashilka dhabta ah waxa uu inta badan ka yimaadaa warqadda lagu daabaco lacagta dollarka. Warqadda lagu daabaco dollarka way adag tahay sida lagu helo, lagama soo iibsado suuqa, si caadi ahna looma samayn karo, sababtoo ah lacagta Mareykanka ma aha warqad caadi ah. Waxay ka samaysan tahay 75% suuf, halka 25% laga sameeyo linen. Waxaa soo saarta shirkad ku taala magaalada Dalton ee gobolka Massachusetts ee dalka Mareykanka. Shirkadani waxay qandaraaska soo saarista warqadda lacagta haysatay tan iyo sanadkii 1879-kii. Sida loo sameeyo lacagta doolarka waa sir dowladeed oo aad loo ilaaliyo. Warshadan waxaa ilaaliya saraakiil sirdoon ah oo heer federaal ah. Warqad kasta oo lasoo saaro waa la dabagalaa laga bilaabo soo saarista ilaa daabacaadda lacagta. Haddii aadan haysan warqadda saxda ah, marna ma samayn kartid lacag sax ah oo doolar ah. Lacag kastoo aad been abuurto waxaa durba la fahmi karaa marka lagu qabto gacanta, intaanba lagu eegin mashiin. Qof kastoo ka shaqeeya kaashiirada dukaamada dabcan wuu la qabsaday lacagta inuu taabto, wuxuuna ku ogaan karaa keliya inuu ku qabto gacanta. Sidaas darteed, Frank waxa uu isweydiiyey haddii ay jirto waddo ka duwan tii ay dadka kale raaci jireen, wuxuuna ku tashaday inuu raadiyo warshad soo saari karta warqad la mid ah tan lagu daabaco doolarka. Qorshuhu markii hore wuxuu u muuqday mid waali ah, laakiin Frank si fiican ayuu diyaargaroobay, waana ka baaraan degay wax kastoo fashilin karay. Warqadda lagu daabaco lacagta tayada leh ee ka samaysan suuf iyo linen ma aha mid uu isticmaalo keliya Maraykanka, waana sirta guusha Frank. Waxaa sidoo kale adeegsada bangiyada dhexe ee dalal badan, waxaana jira tobanaan warshado gaar ah oo si sharci ah usoo saara warqadan, iyagoo qandaraasyo ka hela dowladaha.
Ninkii Frank ahaa wuxuu qorsheeyey inuu isu ekeysiiyo inuu yahay wakiil shirkadeed si uga dhaadhiciyo shirkad soo saarta warqadaha inay u diyaariyaan order. Bilihii December iyo January waxa uu bilaabay inuu mid mid u waco warshadaha sameeya warqadda ee Yurub, isagoo adeegsanaya aqoonsi fake ah. Magaca uu isticmaalo waa Jackson Maxwell, jagadiisuna waa agaasimaha iibka ee shirkad lagu magacaabo Keystone Investments Limited. Sheekada uu gaday waa mid aada u fudud. Shirkadiisu waxay qorsheynaysaa soo saarista bonds shirkadeed oo securitygooda aada u sarreeyo, sidaas darteedna waxay u baahan yihiin warqad taya sare leh oo ka samaysan suuf oo aan la been abuuri karin. Hadalkaas wuxuu u muuqday mid macquul ah farsamo ahaan, laakiin sidoo kale waa mid guud oo aan faahfaahin badan lahayn. Frank waxa uu la xiriiray 23 shirkadood, laakiin badankood waa ay ku jareen taleefanka daqiiqadii ugu horreysay. Qaar ayaa ku qoslay, qaar kalena waxay ugu hanjabeen inay la xiriiri doonaan maamulka. Frank markaas ayuu dib u habeeyey qorshihiisa. Wuxuu sameeyey website professional ah oo loogu talagalay shirkadda Keystone Investments, lambar telefoon oo London ka diiwaan gashan oo loogu talagalay in dib loo soo wici karo marka loo baahdo, iyo warqado rasmi ah oo magaca shirkadda ku qoran yahay. Markii uu dhammeeyey diyaargarowgaas, waxa uu mar kale bilaabay inuu waco warshadaha. Markan wuxuu diiradda saaray warshadaha fadhigoodu yahay dalka Switzerland. 3dii February sanadkii 2009kii, shirkad yar oo Swiss ah oo la yidhaahdo Artos ayaa ugu dambeyn aqbashay codsigiisa. Frank waxa uu mahad celiyey shirkaddii, wuxuuna u sheegay inuu usoo diri doono faahfaahinta farsamo ee orderkiisa. Markii uu taleefanka dhigay, 2 maalmood ma seexan farxad darteed. Kadibna wuxuu bilaabay inuu qayb qayb u diro dalabka. Frank hal mar ma wada dalban dhammaan waxyaabaha uu baahnaa, sababtoo ah wuxuu ogaa inay ka shakin doonaan haddii uu hal mar wax walba dalbado. Ugu horreyn waxa uu ka dalbaday warqad ka kooban 75% suuf iyo 25% linen. Shirkaddu waxay ku jawaabtay, "Waa la samayn karaa, macaamil, soo dhawow." Kadibna wuxuu dalbaday daawo kiimika ah oo ka hortagta qalinka lagu ogaado lacagta been abuurka ah ama fake-ga. Dabcan waa arrin aan caadi ahayn oo laga shakiyo, laakiin waa suurtagal, ayay ku yidhaahdeen. Kadib waxa uu gudbiyey dalabka ugu shakiga badan, waana calaamadda ama watermark gaar ah oo lagu dhex daro warqad kasta. Waxay sheegeen inay u baahan yihiin naqshadda. Kadibna wuxuu u gudbiyey dalabkii ugu dambeeyey, ahaana kii ugu muhiimsanaa. Frank waxa uu codsaday xarigga security-ga ama amniga lagu ilaaliyo ee lagu dhex talo warqadda, kaasoo leh qoraal microprint ah oo ah USA 20. Dhammaan xogtan marka la isu geeyo waa macluumaad ku filan in laga shakiyo ujeedkiisa, laakiin Frank wuxuu u sheegay in tani ay ka dhigan tahay qiimaha bondka shirkadda. Kadib shirkadda Artos waxay aqbashay dhammaan dalabaadkiisii, waxayna u sheegeen in qiimaha sameynta qalabka watermarka gaarka ah uu noqon doono 35,000 oo doolarka Mareykanka ah. Qalabka waxaa soo saari doonta shirkad Jarmal ah, kadibna waxaa loo soo diri doonaa warshadda Artos si loogu isticmaalo soo saarista warqadda. Frank lacagtii orderka si deg deg ah ayuu u wareejiyey, isagoo dhex maraya shirkado magacyaal ah oo isku xiran si uu raadgato. Wuxuu ogaa inuu aad ugu dhow yahay guusha, laakiin hal qalad oo yar ayaa burburin karay dhammaan qorshihiisa. Hal shaqaale oo shakiya ama sarkaal weydiiya su-aal adag ayaa soo gebagabayn lahaa damcii Frank, wuxuuna xirmi lahaa ka hor inta aan warqadda loo soo dirin. Markii la gaaray Sebtembar 2009kii, shirkadda Artos waxay diyaar u ahayd inay soo saarto warqadda. Frank wuxuu dalbaday warqad lagu daabici karo 250 milyan oo doolarka Mareykanka ah, kadibna waxaa lagu soo dalacay biilka kharashka oo ahaa 50,000 oo dollar. Haddii warqadaasi guula usoo gaarto, Frank waxa uu noqonayaa qofka sameeyey doolarkii ugu badnaa ee fake ah inta la ogyahay taariikhda. Laakiin haddii kastamka ama qaybta canshuuraha ay baarto shixnadda, Frank waxa uu wajahi doonaa ugu yaraan 30 sano xabsi ah. Ugu dambeyn shixnadii waxay kasoo baxday dalka Switzerland bishii November sanadkii 2009kii, waxayna ku wajahneyd dekadda Montreal ee dalka Canada. Frank wuxuu aad uga walwalayay maxaa dhacaya haddii waaxda canshuuraha Canada ay baarto, kadibna la arko warqad lagu daabaco lacag oo loo dirayo nin aan la aqoon. Waxaa la dhihi karaa waa riskigii ugu weynaa ee Frank u bareeray. 7dii Disembar sanadkii 2009kii, dekadda Montreal, Frank waxa uu 300 oo mitir u jiraa dekadda. Wuxuu gacanta ku hayay qalab ka fogaan aragga ee soo dhoweeya aragtida. Gacmihiisu way gariirayaan. Waxaa halis ku jira mustaqbalkiisa, laakiin nasiib wanaag waxaa si dhib la'aan ah kastamka uga gudubtay shixnadda iyadoo lagu soo gudbiyey invoice ganacsi oo been abuur ah. Laakiin weli hal khatar ayaa jirta. Kastamka waxay xaq u leeyihiin inay furaan xamuul kasta. Uma baahna amar maxkamadeed, uma baahna caddayn. Mararka qaarkood waxay si random ah oo aan kala soc lahayn u hubiyaan alaabaha. Mustaqbalka Frank oo dhan waxa uu hadda ku jiraa sanduuq bir ah oo lagu qoray Specialty Paper Products, waxayna sugaysaa oo keliya in la baaro. Haddii kormeere kastam uu soo bixiyo hal warqad oo keliya, isla markiiba waxa uu dareemi doonaa qaabka iyo tayada warqadda. Kadibna waxa uu ku eegi doonaa iftiinka, markaasna wuxuu arki doonaa wejiga Andrew Jackson oo ka dhex muuqda watermarka warqadda. Taasi waxay ka dhigan tahay in Frank lagu dhigi doono gacanta ka hor inta aysan qoraxda dhicin. Laakiin Frank horey ayuu uga sii fikiray arrintan. 3 maalmood ka hor, Frank iyo laba ka mid ah saaxiibadiis waxay si joogtaa u sameynayeen kormeer ka hortag ah, iyagoo isu bedelaya shaqada. Waxay si taxadar leh u baarayeen jadwalka iyo dhaqdhaqaaqa ilaalada dekedda, waxayna xafideen askarta kastamka ee ka shaqeysa qayb kasta iyo muddada ay caadi ahaan sameeyaan baaritaanada lama filaanka ah. Intaas keliya ma aha, waxay diyaariyeen saddex waddo oo kala duwan oo lagu baxsan karo. Sidoo kale waxay diyaariyeen sheeko kofar ah haddii ay dhacdo in shixnada la hakiyo. Sheekadaasi ma ahayn mid waqti dheer looga baaqsan karay baaritaan dhab ah, laakiin waxay u malaynayeen inay siin karto dhowr daqiiqo waqti ku filan inay meesha ka baxsadaan. Si kastaba ha ahaatee, qorshahaasi wax faa'iidaha ma lahaadeen haddii kormeeraha kastamka uu si dhab ah u furo sanduuqa. Laakiin nasiib wanaag, shixnadii waa ay kasoo gudubtay kastamka iyadoo aan la baarin. Frank ma dabaaldegin, xitaa si dhab ah uma farxin, ilaa uu ka hubiyey in konteynerkii siday warqadiisii uu gaaray meel qiyaastii 40 kilomitir ka fog dekedda, isagoo maraya wadooyin uu horey u sahmiyey kuna sii jeeda baqaar uu sii diyaariyey. Frank ma degdegin, wuxuu sugay 4 maalmood si uu hubiyo in lagu daba jiro. Muddadaas waxa uu marar kala duwan ku wareegayay bakhaarka, isagoo si taxadar leh u baarayay haddii ay jiraan kooxo sirdoon oo dabagal ku haya. Ugu dambeyn, markii uu si buuxda u hubiyey inaanay cidina daba socon, ayuu guda galay howshiisa. Wuxuu furay shixnadii. Marka hore warqadda waxay u muuqatay mid caadi ah, laakiin isla markii uu Frank gacanta ku taabtay, wuxuu gartay inay tahay exactly warqaddii uu rabay. Dareenka taabashada iyo qaabka warqaddu waa siduu rabay 100%. Wuxuu qaaday hal warqad, wuxuuna ku eegay iftiinka. Markaas ayaa si tartiib tartiib ah waxa uga soo dhex muuqday wejiga madaxweynihii toddobaad ee Mareykanka, Andrew Jackson, oo ku dhex samaysmay warqadda. Waxaa kaloo dhex marayay xarigga security-ga ama lagu hubiyo amniga oo si toosan ugu dhex jira warqadda. Markaad si dhow u eegto, waxaa ku qoran qoraal aad u yar oo soo noqnoqonaya oo ah USA 20. Frank waxa uu sidoo kale tijaabiyey dhawaaq ay sameynayso warqadda marka la laalaabo, wuxuuna ahaa mid aan laga aqoon lacagta dhabta ah ee doolarka. Taasi waxay ka dhigan tahay in warshad sharci ah oo warqad samaysa ay hadda soo saartay warqaddii saxda ahayd ee lagu daabacayay lacagta doolarka Mareykanka, iyadoo loo sameeyey shakhsi gaar ah. Waqtigaas ma jirin qof ka tirsan booliska ama hay'adaha ammaanka oo ogaa inay jirto warqaddan, laakiin Frank halkaas kuma joogsan. Wuxuu u baahnaa inuu u gudbo qeybaha ugu adag ee mishinkiisa, waana badanaa meelaha ay ku fashilmaan dadka sameeya lacagaha feega ah. Inta badan dadka isku daya inay been abuuraan lacagta doolarka ama lacagaha kale waxay daabacaan dhowr kun oo doolar iyagoo adeegsanaya daabacadaha caadiga ah, kadibna waxay isku dayaan inay ku isticmaalaan gas stationada ama dukaamada yaryar. Laakiin inta badan dhowr toddobaad gudahood waa la qabtaa oo waxaa kashifa kaamirooyinka amniga. Frank taas dan kama gelin, marnaba ma rabin inuu daabaco kumanaan doolar ee wuxuu rabay boqolaal milyan oo doolar. Si taas loo gaaro, waxaa loo baahnaa qalab daabacaad oo qaali ah, khibrad farsamo oo sanado ah, iyo goob lagu shaqeeyo oo aanay ogaan karin cidina, sida boolis ama dariska. Marxaladda xigta ee qorshihiisa waxay ku kacaysaa $300,000, waxaana la qorsheeyey in lagu fuliyo muddo gaaraysa 18 bilood. Qorshahani waxa uu isugu jiraa in la helo qof aad u yaqaana daabacaadda oo horey uga soo shaqeeyey warshad daabacaad, shabakado dembiyeed oo abaabulan oo ka howlgala saddex waddan oo kala duwan si lacagta loogu sii gudbiyo, iyo mashiin daabacaad Heidelberg ah oo aad u guux badan ilaa heer darisku ay u malayn doonaan in halkaas ay ku taal warshad samaysa alwaaxda. Bishii January sanadkii 2010-kii, Frank waxa uu helay baqaar duug ah oo ku dhex yaala beer 40 eegar ah oo ka baxsan magaalada Trois Rivières. Wuxuu ku iibsaday lacag kaash ah, wuxuuna dhulka ku diiwaan geliyey magac feeg ah. Bakhaarkaas dhexdiisa, Frank waxa uu ku dhisay xarunta uu ku sameynayo lacag been abuur ah oo la tartami karta tan ay daabacdo dowladda Mareykanka. Qalabka ugu muhiimsan ee xaruntaas wuxuu ahaa mashiin daabacaad oo afar midab leh, laguna sameeyey Jarmalka. Waa isla nooca ay isticmaalaan warshadaha rasmiga ah ee lacagta u daabaca dowladaha. Frank waxa uu mashiinkani isagoo celis ah kasoo iibsaday warshad daabacaad oo musallaftay, isagoo ka siiyey $125,000 oo lacag kaash ah. Mashiinku waxa uu ahaa mid aad u culus oo gaaraya ilaa 6 tan. In la raro mashiinkana waxay u baahnayd gaari xamuul ah oo weyn, in wiish loo soo kireeyo, iyo afar nin oo loo sheegay inay qalab u rarayaan shirkad samaysa baakadaha ama kartoomada.
Markii uu soo qaaday mashiinka daabacaadda, Frank waxa uu ku dhinac rakibay qalab kale oo heer warshadeed ah iyo qad gaar ah oo laga dalbay shirkado kala jooga saddex qaaradood. Marka la isu geeyo qarashka howlgalkan, waxa ku kacayay qiyaastii $300,000. Frank wax kasta uu haystay waxa uu geliyay mashruuca. Dhammaan lacagtii uu weligii soo tabcayay ama soo amaahday waxay hadda ku jirtaa qalab uu isugu geeyey bakhaar ku yaal miyiga gobolka Quebec ee dalka Canada. Haddii qorshahani shaqeeyo, waxa uu samayn doonaa hanti aad u badan. Haddii uu fashilmo, wax walba ayuu waayi doonaa, xataa xorriyadiisa ayaa halis geli doonta. Laakiin Frank weli waxa uu wajahayay hal dhibaato oo weyn. Qalabka waa uu soo iibsan karaa, laakiin ma yaqaan sida loo isticmaalo. Daabacaadda heerkan sare ah waxay u baahan tahay sanado badan oo tababar iyo khibrad ah. In si fiican loo barto sida la isugu daro midabada saxda ah oo keliya ayaa qaadan kartaa bilooyin. Hal qaladoo yarna haddii uu kaa dhaco, isla markiiba lacagta waxay u muuqan kartaa lacag fake ah. Sida uu caadiyan sameeyo, Frank waxa uu mar kale adeegsaday xeeladihiisii hore. Wuxuu raadiyey qof uu shaqaaleysiiyo isagoo adeegsanaya xiriiradiisa qarsoon ee dunida dambiyada abaabulan. Wuxuu helay nin khibrad u leh mashiinada daabacadda. Ninkaas wuxuu horey usoo maamulay warshad daabacad oo sharci ah ka hor inta uusan xabsi u gelin dembi kale oo aan arrintan la xiriirin. Ninkaas ayaa noqday agaasimaha farsamada ee howlgalka Frank, wuxuuna Frank baray wax kastoo muhiim u ah daabacaadda saxda ah. Tijaabooyinkii ugu horreeyey way fashilmeen. Midabadu waxay ahaayeen kuwo strong ah ama adag, daabacaaduna waxay qaladay qiyaas aad u yar oo milimitir ah. Astaamihii security-ga ee warshadana si sax isuguma soo beegmin. Frank warqad kastoo fashilantay waa uu gubay, kadibna mar kale ayuu isku dayay. Muddo 3 bilood ah ma daabicin lacag sax ah. Ogowna, howlgalkan wuxuu ku maalgeliyey wuxuu lacag hayay $300,000, laakiin weli kuma guuleysan inuu sameeyo xitaa hal warqad oo ah lacag la isticmaali karo. Cadaadiska ayaa kusii siyaaday. Maalin kasta oo howlgalku sii socdo waxay ka dhigan tahay hal maalin oo dheeraad ah oo khatar ah. Waxaa dhici karta in derisku su-aalo weydiiyo, in qof uu shakiyo, ama ciidamadu checkpoint ay dhigtaan meel khaldan waqti aan habboonayn. Isagoo xaalku jag ku yahay ayuu Abril 2010-kii mashiinkii ugu dambeyn soo saaray warqadii ugu horreysay ee si sax ah ugu eg $20. Frank wuxuu ku qabtay gacanta, wuxuuna ag dhigay warqad $20 oo sax ah. Isagii ayaaba kala garan waayey farqiga. Sidoo kale waxaa garan waayey qalinka lagu ogaado lacagta been abuurka ah iyo muraayadda weyneynta ee uu ku hubinayay microprintingka. Xataa calaamada watermark waxay ahayd mid sax ah. Wax kasta waxay ahaayeen siduu rabay. Xataa warqaddu waxay sameynaysay dhawaaqii saxda ahaa marka la laalaabo. Miisaankeeduna wuxuu ahaa mid la mid ah lacagta dhabta ah ee doolarka. Frank waxa uu ku sameeyey dhammaan tijaabooyinkii uu heli karay ee lagu ogaado lacagta been abuurka ah, laakiin dhammaan imtixaanadii waa ay ka gudubtay ilaa lasoo gaaro bishii Disembar sanadkii 2010, markaasoo Frank uu daabacay $250 milyan oo ah min $20. Lacagtaas waxaa lagu riday 47 sanduuq oo alwaax ah, kuwaasoo lagu kaydiyey bakhaar kale oo ku yaal isla dhulkii beerta. Laakiin qodobka ugu muhiimsan ee qorshaha Frank ma ahayn daabacaadda lacagta, waxay ahayd sida uu isticmaalay. Frank lacagtiisii fake ahayd si toosa uma isticmaalin, wuu sii iibin jiray, waxaana lacagta been abuurka iibsadaa shabakadaha dambiyada abaabulan, iyagoo ku iibsanaya qiimo aada uga hooseeya qiimaha dhabta ah ee lacagta caadiga ah. Kadib shabakadaha dambiyada ayaa qaata khatarta qaybinta. Frankan waxa uu qaadanayay lacag nadiif ah oo kaash ah, isagoo halkii dollar ee fake ah ku bedelanayay 30 senti oo nadiif ah, taasoo ka dhigan in 100-kii dollar ee lacag fake ah uu ku bedelanayay $30 oo nadiif ah. Taasi waxay ka dhigan tahay in haddii uu iibiyo 1 milyan oo lacag fake ah, uu qaadanayo $300,000 oo lacag dhab ah. Maadaama tayada lacagtiisu ay aada u sarreysay, waxaa saf usoo galay dadkii iibsanayay. Franka si toos ah dadka ugama iibin jirin ee wuxuu isticmaalayay dalaal uu ku kalsoon yahay, kaasoo lacagta u gudbin jiray shabakadaha dembiyada abaabulan ee ka jira saddex waddan. Sharciyadiisu aad bay u adkaayeen. Kow, lacagta laguma isticmaali karo gudaha Canada. Labo, lacagta laguma isticmaali karo waqooyi bari Mareykanka. Lacagta waa in marka hore la geliyo suuqyada dibadda sida Yurub, Aasiya iyo meel kastoo kale oo dib u dhigi karta in la ogaado in lacagtu ay fake tahay. Intii u dhexeysay 2010 ilaa 2012, Frank waxa uu suuqa geliyey qiyaastii $50 milyan oo lacag fake ah, isagoo sameeyey $15 milyan oo lacag dhab ah oo loogu shubay koontooyin ka furan Panama iyo jasiiradda Cayman. Si kastaba ha ahaatee, Frank noloshiisa kama bedelin wax weyn oo shaki keeni kara. Wuxuu sii deganaa gurigiisii hore, wuxuu sii watay gaarigii uu horey u watay. Keliya waxa uu joojiyey iibinta nuuc ka mid ah daroogada oo muddo dheer uu ku lug lahaa, laakiin Waxaa jiray hal arrin oo Frank uusan ogeyn. Bishii Maaj sanadkii 2012, qof ka mid ah shaqaalaha bangi ku yaal Las Vegas ayaa arkay arrin aan caadi ahayn. Qof ayaa bangiga soo deposit gareeyey ama dhigtay 11 warqadood oo min $20 ah oo dhammaantood lahaa lambar serial isku mid ah. Lacagtaas ma ahayn tii Frank, waayo Frank weligiis ma gelin qaladkaas oo kale. Wuxuu hubin jiray in warqad kasta ay leedahay serial number gaar ah. Okay, haddaba waxaa jira qof ka mid ah shabakadihiisa qaybinta oo bilaabay inuu copy ka sameeyo lacagtii Frank. Qofkaasi waxa uu sameeyey hal qalad oo Frank sanado badan iska ilaalinayay. Intaas kadib, Secret Serviceka Mareykanka ayaa bilaabay baaritaan rasmi ah. Howlgalkaasna waxay u bixiyeen Operation Sunset. Markii hore falanqeeyaashu waxay u malaynayeen in arrintu ay ku lug leedahay dowlad shisheeye, waxayna shaki ka qabeen Kuuriyada Waqooyi ama Iiraan, sababtoo ah tayada lacagta waxay aada uga sarreysay heerka caadiga ah ay gaaraan shabakadaha dembiyada ee caadiga ah. Lacagtani ma ahayn lacag lagu sameeyo guri ee waxay ahayd waxa loo yaqaan super notes, lacag been abuur ah oo heerkeedu aada u sarreeyo, taasoo caadi ahaan si loo soo saaro u baahan resources dowladeed. Laakiin markaas arrin cusub ayaa dhacay. Booliiska Canada ayaa qabtay xirmo lacag $20 ah oo isku mid ah intii uu socday howlgal daroogo oo ka dhacay magaalada Montreal ee dalka Canada. Baaritaanku wuxuu lugaha la galay mid ka mid ah kooxaha maafiyada, gaar ahaan dhanka waqooyi dalka Canada. Si qarsoodi ah, Secret Serviceka Mareykanka waxay iskaashi la sameeyeen laamaha amniga ee dalka Canada. Waxay bilaabeen inay dabagalaan qaabka lacagta loo qaybiyo, inay la shaqeeyaan dad qarsoon oo lacagta gudbin jiray si xog loo helo, iyo inay raadka lacagta dib uga daba tagaan si ay u gaaraan halkii ay kasoo baxaysay. Dhammaadkii sanadkii 2012 waxay ogaadeen hal arrin oo muhiim ah: in howlgal weyn oo lagu sameynayo lacagta 20-ka dollar ee Mareykanka ee been abuurka ah uu ka socdo gobolka Quebec. Waxay sidoo kale ogaadeen in howlgalkani uu soo saarayo malaayiin dollar oo been abuur ah, laakiin weli ma aysan garanayn goobta saxda ah ee howlgalku ka socdo ama maskaxda ka dambeysa. Dhanka kale, mid ka mid ah saddexdii qof ee ugu waaweynaa dadkii uu Frank lacagta ka iibin jiray ayaa lagu qabtay arrin aan la xiriirin howlgalkan. Sida keliya ee drug dealerkaas uu ku heli karo xorriyadiisa waxay ahayd inuu sheego meesha ay ka timid lacagta super noteska. 14-kii bishii May sanadkii 2012, guri yar oo kira ah oo ku yaal bannaanka magaalada Trois Rivières, Frank waxa uu yimid isagoo sita kartuun ay ku jirto 1 milyan oo lacag $20 ah oo fake ah. Wuxuu ahaa heshiiskii ugu weynaa ee hal mar uu sameeyo. Qofka iibsanaya lacagta fake ah wuxuu ahaa nin uusan Frank weligiis horey u arkin. Ninkan waxaa kusoo xiray dalaal uu ku kalsoon yahay, waxaana loogu sheegay inuu yahay wakiil ka socda urur mootoley ah oo ka dhisan gobolka Ontario, kaasoo leh xiriiro uu lacagta ku gaarsiin karo qaaradda Yurub. Iibsaduhu wuxuu u muuqday nin professional ah oo suuqa fahansan, wuxuuna weydiinayay su-aalihii ku habboonaa heshiiska. Wuxuu yaqaanay ereybixinta iyo luqadda ay isticmaalaan dadka ku jira howlahan, laakiin xaqiiqdii ninkaasi wuxuu ahaa sarkaal qarsoon oo ka tirsan booliska Canada. Gurigii yaraa waxaa hareereeyey kooxo sameynayay baaritaan wadajir ah oo ay qayb ka ahaayeen sidoo kale saddex sarkaal oo ka tirsan Secret Serviceka Mareykanka. Waxay dacwadan dhisayeen muddo 4 bilood ah. Frank wuxuu galay guriga. Ninkii iibsadaha iska dhigayay ayaa soo dhoweeyey. Wuxuu eegay lacagtii la keenay, kadibna wuxuu bilaabay inuu ka hadlo qiimaha iyo shuruudaha heshiiska. Frank wuxuu sheegay qiimihiisii caadiga ahaa, $300,000 oo lacag dhab ah, inuu ku bixinayo $1 milyan oo fake ah, lacag $20 ah. Ninkii iibsadaha iska dhigayay ayaa madaxa ruxay, wuxuuna soo qaatay teleefoonkiisa isagoo u muuqday inuu dalbayo wareejinta lacag, wire transfer. Kadibna waxa uu ku dhawaaqay hal eray oo keliya: "Confirmed." Isla markiiba albaabka hore iyo kan dambe ayaa si xoog leh waxaa ku soo galay ciidan qalabkoodu u dhan yahay, iyagoo ku qaylinayay amaro Faransiis iyo Ingiriis isugu jira. Frank waa uu naxay, wuxuuna ku dhacay dhulka. Markiiba waxaa gacanta ku dhigay ciidanka. 40 daqiiqo kadib, kooxo kale oo boolis ayaa weeraray bakhaarkiisii. Waxay kasoo heleen mashiinkii daabacaadda oo weli diiran, maadaama uu subaxaas shaqaynayay, iyo dhammaan qalabkii kale ee daabacaadda. Sidoo kale waxay heleen qiyaastii $1 milyan oo lacag fake ah oo diyaar ah iyo $2 milyan oo kale oo aan weli la jarin. Laakiin hal shay ayaysan weli helin, waa $200 milyan oo kale oo lacag fake ah. Xarunta booliska Canada waxaa su-aalo adag lagu weydiinayay Frank maadaama uu daabacay lacag doolarka Mareykanka ah. Kiiskan waxaa aada ugu daba jiray Secret Serviceka Mareykanka, laakiin xitaa haddii lagu xukumo Canada, dembiyada lagu soo oogay waxay gaari karaan ilaa 14 sano xabsi ah. Laakiin Mareykanka ayaa aada u doonayay in lagu soo wareejiyo ninkan. Marka loo eego sharciga federaalka ee Mareykanka, Frank waxaa lagu xukumi lahaa ugu yaraan 60 sano xabsi ah.
Frank waxa uu gebi ahaanba diiday inuu hadlo, wuxuuna codsaday qareen. Muddo 18 bilood ah Frank waxa uu ku xirnaa xabsi ku yaal magaalada Montreal, iyadoo dacwad oogayaashu ay dhisayeen kiiskooda, islamarkaana Maraykanku waxa uu diyaarinayay warqadaha lagu dalbanayo in loo soo gacan geliyo. Qareenkii dowladda ee loo magacaabay ayaa kula taliyey: "Qiro dembiga, laga yaabee in xukunka lagu khafiifiyo." Laakiin Frank waa uu diiday, sababtoo ah wuxuu maskaxda ku hayay xisaab uu keligiis fahmayey oo aanay cid kale weli ogaan. Secret Serviceku waxay gacanta ku dhigeen qalabkii Frank, waxay burburiyeen shabakadiisii lacag qaybinta, waxayna xireen 14 qof oo la shaqaynayay oo ku kala sugnaa saddex waddan. Laakiin weli waxaa jirtay dhibaato weyn. Lacagta ay heleen waa wax ka yar 2% lacagtii uu daabacay. Taasi waxay ka dhigan tahay in 98% lacagta kale oo ka badan 200 oo milyan oo dollar oo fake ah ay weli maqan tahay. Lacagtaas waxaa lagu qariyey meel uu ogyahay keliya hal qof, waana Frank. Ilaa iyo inta lacagtaas ay ku jirto gacan kale, weli waxaa taagan khatar dhab ah oo burburin karta kalsoonida lagu qabo doolarka Maraykanka. Bal ka fikir sida arrintan ay halis ugu tahay Washington. Waxaa jira 200 oo milyan oo dollar oo lacag been abuur ah oo tayadoodu aad u heer sarreyso, weliba aan laga aqoon doolarka dhabta ah. Haddii Frank xabsi la dhigo, lacagtaas ugu dambeyn way soo bixi doontaa. Saaxiibadiisii ama shabakadihiisii uu la shaqayn jirayna way isii iibin doonaan. Lacagtaas been abuurka ahna waxay ku fidi doontaa suuqyada lacagta ee dunida oo dhan. Taasina waxay dhibaato weyn ku keeni kartaa kalsoonida lagu qabo doolarka Maraykanka. Frank arrintan si fiican ayuu u fahamsanaa, laakiin waxaa kasii muhiimsan inuu ogaa in Secret Serviceku ay arrintan dareensan yihiin. Intii uu ku jiray xabsiga, Frank waxa uu diyaariyey proposal uu ku leeyahay: "Waxaan sheegi doonaa meesha saxda ah ee lagu qariyay dhammaan lacagta been abuurka ah ee 200 ee milyan ee dollar iyo inuu soo dhiibi doono qalabkii daabacaadda ee keyd ahaan uu haystay." Laakiin taas beddelkeed wuxuu dalbaday in dembiyada lagu soo oogay laga soo qaado dacwad yar oo la xiriirta lacag been abuur ah, in xukunkiisa ku ekaado intii uu xabsiga ku jiray, iyo in Maraykanka uu ka laabto codsiga lagu doonayo in lagu soo gacan geliyo. Haddii shuruudahaas la aqbalo, Frank waxa uu ka bixi doonaa xabsiga isagoo xor ah. Qareenkiisii markii uu akhriyay soo jeedintaas, wuxuu Frank ku yidhi: "Waad waalan tahay, dowladdu marna gorgortan lama gasho dadka sameeya lacagaha been abuurka ah." Frank waa uu dhoola cadeeyey, wuxuuna yidhi: "Dowladdu weligeed lama aysan macaamilin qof lacag been abuura sameeya oo awood u leh inuu khatar geliyo lacagtooda isagoo weli maxbuus ah." Haddaba maxaa dhacaya marka soo jeedinta Frank ay gaarto xafiiska xeer ilaaliyaha Maraykanka ee Washington? 3dii Disembar 2013, qolka shirarka ee waaxda cadaaladda ee magaalada Montreal, Frank waxa uu hor fadhiyaa afar qareen, laba xeer ilaaliye oo Kanadiyaan ah, hal kaaliye xeer ilaaliye oo Maraykan ah iyo qareenkiisii ay u qabatay dowladda. Dhagaysiga dacwadda in Maraykanka loo gacan geliyo waxaa loo qorsheeyey toddobaadka xiga. Qareenka Frank ayaa hadda soo bandhigay soo jeedinta macmiilkiisa. Dadkii ku jiray qolka ayaa dhowr ilbiriqsi wada aamusay. Kadib xeer ilaaliyihii Maraykanka ayaa qoslay, wuxuuna sheegay in soo jeedintaasi ay tahay mid aan macquul ahayn. Wuxuu xasuusiyey qof walba in samaynta lacag been abuur ah ay tahay dembi federaal ah oo leh xukunno qasab ah, in gorgortan lala galo dembiilayaashana ay tahay arrin khatar ah, iyo in Maraykanku uusan marnaba aqbali karin rakaato ama cagajuglayn. Frank ayaa hadalka soo dhex galay. Si degan ayuu u sharaxay in 200 oo milyan oo dollar oo lacag been abuur ah oo aan si fudud loo ogaan karin ay hadda ku qarsoon tahay meel uu isagu ogyahay keligiis. Haddii Maraykanka loo gacan geliyo, lacagtaasi ma sii ahaan doonto mid qarsoon. Saaxiibadiisa dembiyada, inkastoo midkoodna uusan ogeyn meesha ay ku jirto, ugu dambeyn way soo heli doonaan, kadibna waxay qiimo jaban kaga iibin doonaan qofka bixiya lacagta ugu badan. Isla markiiba xeer ilaaliyihii Maraykanka waa uu joojiyey qosolkii. Wadahadaladii gorgortanka ahaa ayaa socday 6 toddobaad. Qareenka Frank ayaa markii dambe ku tilmaamay xeeladda Frank uu keenay mid yaab leh oo aan caadi ahayn. Bishii January sanadkii 2014, heshiis ayaa ugu dambeyntii soo baxay. Frank waxa uu qirtay hal dacwad oo keliya oo hoos timaada sharciga Canada. Xukunkiisa waxa uu noqonayaa muddadii uu horey u xirnaa ee xabsiga uu ku jiray, taasoo wadar ahaan ah 6 toddobaad laga bilaabo markii ugu horreysay ee la xiray. Waxa uu sidoo kale bixin doonaa ganaax dhan keliya $1,300. Dhanka kale, Maraykanka si rasmi ah ayuu uga laabanayaa codsigii lagu doonayay in loogu soo gacan geliyo Frank. Taas beddelkeeda, Frank waxa uu soo dhiibayaa dhammaan 200 ee milyan ee dollar ee lacagtii fake ahayd iyo qalabkii kaydka ee daabacadda. Wareejinta waxaa loo qorsheeyey 31-ka bishii January ee sanadkii 2014. Ugu dambeyn, Frank waxa uu dulgeeyey gaari xamuul ah oo yaal parking hotel. Sarkaal ka tirsan booliska ayaa siiyey biinso uu ku jiray qufulkii, kadibna Frank ayaa furay albaabada gaariga.
Saraakiishii iyo baarayaashii halkaas joogay waxay eegeen gudaha gaariga. Waxaa ka buuxay kartoomo lagu cabeeyey xirmooyin $20 ah oo 200 ee milyan ee dollar. Mid ka mid ah baarayaasha ayaa fuulay gaariga, wuxuuna furay hal sanduuq. Wuxuu qaatay hal warqad, wuxuuna ku baaray nal yar. Wuxuu xaqiiqsaday inay tahay lacagtii Supernoteski Frank. Ugu dambeyn Frank sidaas ayuu ku helay xorriyadiisa, wuxuuna ka badbaaday xabsi 60 sano ah. Muuqaalka xiga ayaan isku arki doonaa insha Allah. Ha ilaabin like and subscribe. Muuqaaladeena la soco YouTube-ka taageer. Aad baad u mahadsan tahay. Intaynu markale kulmayno, walaalkiin Cabdishakuur oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.